Micraaj waxa la dhaha micraaj ayaa dabeetana oo lagu tegayo toddobada samo ayaa Ilaahay halkaa Ilaahay Malaku Jibriil ku rafacay, oo Ilaahay samaawooyinkii toddobada ahayd samo walba markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ambiyaduu kula kulmayey. Samadii u horreysay Nebiyullaahi Aadam buu kula kulmay, wuu ku soo dhoweeyey. Yani waa inanimuu u soo dhoweeyo, yani ummadiisii inankii yani magaranaysaa ee ugu sharaf badnaa ee Ilaahay uu ka tafiiray Nebiyullaahi Aadam. Haddana samadii labaad wuxuu Ilaahay kula kulansiiyey Nabiyullaahi magaranaysaa Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Yaxye. Haddana way soo dhoweeyeen. Nabiyullaahi samadii saddexaad Nabiyullaahi Yuusuf baa Ilaahay kula kulmiyey. Mid walba intuu salaamo ayuu si maamuusla u qaabiliyey. Samadii afaraad wuxuu Ilaahay kula kulmayey Nabiyullaahi Idriis, oo Ilaahay yidhi: "Warafacnaahu makaanan caliya", meel sare ayaanu ku kor yeelnay, oo isagu samada afaraad baa Ilaahay uu ku kor yeelo, halkaasuu ku nooliyay Nabiyullahi Idriis. Samadii shanaad bay noqotay, wuxuu halkaa kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun. Samadii lixaadna wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Muuse. Samadii u dambaysay tii toddobaad ah ayuu kula kulmay Nabiyullaahi Ibraahim, calaa nabiyina wa calayhim asalaatu wasalaam dhammaantood, isagoo Nabiyullaahi Ibraahim dhabarkiisa ku tiiriyey Beyt Macmuur, walbeytilmacmuuri, Ilaahay beytku ku dhaartay, isagoo Beytulmacmuur ku tiirsan. Halkaasuu waa Beytulmacmuurkiyo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yadkhuluhu kula yowmin 70,000 malakin", maalin kasta 70,000 oo malag baa gala, laa yacuuduuna ilayhi, markay galaan aan dib ugu soo noqon. Ha yani halka waxaad ka garanaysaa farabadnida malaa'igta Ilaahay makhluuqiisa, yani malaa'igta khalqiga malaa'igta la yidhaahda ee Ilaahay cibaadadiisa uun yani ku mashquulsanun siduu Ilaahay u badiyey. 70,000-kaa malag baa gala halkaasaa. Marka dee cajaa'ib baa deetana lasii tusay. Waa habeenku nebigu calayhi salaatu salaam uu jannadii arkay, jannadii baa la dhex mushaaxsiiyey. Halkaasuu ku arkay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Halkii wen ayuu ku dhaafay ilaa uu ka gaadhay nebigu Sidratilmuntaha. Ilaahay cinda Sidratilmuntaha Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Halkiiba dabeetana Ilaahay waa ka nebigu yidhi nuurkii Ilaahay baa daboolay geedkaa magaranaysa Sidratulmuntaha. Yani waa id yaksha sidrata maa yaksha. Waa kii nebigu lahaa: "Famaa axadu min khalqi illaahi", ma jiro makhluuqa Ilaahay wax ka mida oo yastadiicu an yuncita min xusniha, quruxda iyo wanaagga Ilaahay uu nuurka Ilaahay ku daboolay Sidratulmuntaha, cid makhluuqa ka midoo sifayn karaysaa quruxdii wanaaggeeda ma jirtuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkiibaa rafrafkii, halkiibaa Malaku Jibriil ay ku kala hadheen. Halkiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma garanaysaa inay rumayno oo halkaa Ilaahay ru'yadiisii uu nebiga Ilaahay ugu xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay yidhi: "Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, maa zaaqa albasaru wamaa daqaa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa." Aayaadkii rabbigiisii waaweynaa ayuu halkaa ku arkay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkiibaa Ilaahay ru'yadiisii ugu xaqiijiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo uu Ilaahay ku arkay. Ilaahay si u arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa meel si aan Ilaahay u laa'iqa oon makaan iyo sarrayn iyo hoosayn iyo meel kale lagu tilmaamay aani jirin. Sidii Ilaahay ugu talagalay buu u arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inay mu'miniintu ay rumeeyaan inagana ayna saaran tahay. Marka habeenkaasi habeenkaa qaaligaa buu ahaa. Ilaahay waxaan ka barynaa subxaana wa tacaala Ilaahay fadliga habeenka iyo waa casuumadii nebiga ugu qaalisanayd. Marka xagga nebiga la tilmaamayo, isaga habeenkaasa xaggiisa ugu sharaf badnayd. Innagana habeenkaa uu nebigu dhashay caleyhi, marka ummadda la yidhaahdo habeenka uu nebigu dhashaa ugu sharaf xaggeena ugu sharaf badan. Habeenkaa isaga Ilaahay waxyaalaha gaarkaa uu siiyey ay ru'yatulxaqi subxaanahu jala wacala ay ugu weyn tahay ayaa ugu muhiimsanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu halkaa Ilaahay barakadiisa habeenkaa ina siiyo. Intii Ilaahay rasuulka mutaabacadiisa Ilaahay ku manaystay Ilaahay naga yeelo. Intii noolaysa siirada rasuulka Ilaahay naga yeelo. Allahuma salli salaatan kaamilatan wasallim salaaman taaman calaa sayidina Muxamedin aladii tanxalu bihi alcuqadu watanfariju bihi lkurab watuqdaa bihi alxawaa'iju watunaalu bihi alraqaa'ib waxusnu alkhawaatimi wayustasqa alghamaama biwajhihi alkariim wacalaa aalihi wasaxbihi fi kuli limxatin wanafasin bicadadi kuli macluumin laka bixaqi. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.